Siciidani waa horgal weeye. Horgal in Cambaashe baa la Siciidani in Cambaashe Siciid golo Siciidani qofka arka sujuuda ku dhiftaan. Horgal ku xuma jiro adduunka. Adduunka laba horgal bay Daarood leeyihiin, yaarti leeyihiin. Waa in Cambaashe reerkiisa xabad la dhacay magaalada ka saaran. Caawa fadhiyaa burcu joogaayo. Siciidana xabad wadanka lagaga saaro waa horgal. Saaq buu ku dhabu yahay, saaq baa ku shaqaysta. Burmado aan xil ahayn reerkiisa waxba dhegeysan, reerkiisa waxba dhegeysan oo waxba la weydiin intaa Soomaaliya xiri jiray buu dhegeysanayay. Isinkiisii boqorkiisii boqor Ibraahim boqor Muuse ilaahay xafido maanta Nairobi joogaayo. Waxaas wadanka ugu cararay. Dadka noocan aflagaadeynaya aan waxaan aaminsanahay Dhulmaantay Warsangeli aflagaadada ku haya caaya calanka Somaliland soo qaata fogeeya Warsangeli Dhulmaanta meesha gaadha ma arkanaya. Anaga rabna in la caayo Warsangeli Dhulmaanta raali baa ka nahay. Wax raali ugu nahay dadkaas way midoobayaan, dhulkooda ku adkaysanayaan, dowladnimadooda u adkaanaysa, cadowgooda loo tusay. Fiir cadowga wax xun taqaan ku bareeray iyo kamidida dhabarkaa geliya waxa ugu xun kamidida dhabarkaa geliya. Siciidan ugu fiican wuu u bareeray cadowgooda u qabo beesha Warsangeli iyo beesha Dhulmaantay wuu tusay maadaama shalay Abwaan Jaamac kali calanka lagu dilay wiilasha Warsangeli waxay lugaha kaga dhintay waraa laba wiil walaalaaba ku dhimanayay Tukaraq ku dhimanayay calankoodii baa maanta lagu niikinaya. Haye markaas abaa leh wiilashii Nin Cumar ee Naare Axmed ka soo qaxayay, Ceergaab ka soo qaxayay baa calanka Soomaaliya sanka laga marinaya. Kii soo qaxiyay Burmo baalgari waa loogu niikinaya. Kii garaadada cayba bar lagu niikinaya. Waraa soo sheeg Burmo lahaa Warsangeli guryo aan kale Istanbul aan ku leenahay baa kaga badan Ceergaabo. Haddii nabad ku joog waayaan ilkay ku qaadanaya kaba. Maanta waftigu Siciidan u diray Hargeysa u diray isagoo leeyahay nabad baan doonaya. Ma nabadan waxay tahay in dib loogu noqdo Ceergaabo calanka Soomaaliya lacag xirsado oo la dhokaalaya maxaa la ii sheeg cashuurtan laga qaado. No, anu Ceergaabo hadalkana waa ka baxay. FIFA Waqooyi Bari State, FIFA Puntland baa leenahay laba maamul.
Waxaan ka hadlayaa oo kale maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, Puntland oo kale. Saddexdaa qodob baanu ka hadlayaa. Hadalka anoon kuna dheeraan mayo. Horta awali maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya horena waa u soo dhoweeyey, haddana waa soo dhoweynaya. Soo dhowaadan leeyahay walaalahay. Walaalka waxaa la yidhi wuxuu jecel yahay hadday wax wanaagsan yihiin, wax wanaagsan hadday yihiin la jeclow baa layidhi. Inay walaalahay ay maamul samaystaan, ay ku midaysan yihiin, horumar gaaraan, hore u dhaqaaqaan, waan jeclahay, waana la jeclaan doonaa. Waa midda maamulka, waana soo dhoweynayaa. Cadaawadda haatan runtii waxaan dareemayaa dadka leefafka ka hadla, dadku cadaawad hadda sal iyo dhul isma horaan baa layidhi, dadku cadaawad iskuma qabo. Laakiin dadka leefka ka wada hadla badanaa ayaga dadka cadaawadda faafiya.
Horta falanqada waxay ku socotaa markaa dabageeyo mise makaa dabageeyaa mise waa ku soconaysaa?
Reer Puntland, reer Puntland, reer Puntland, ika reer Puntland iyo reer waqooyi bari Soomaaliya waa dad isku dada, waa dad isku dad ahaan doona, waa dad aragtiyaha kala duwan ee madaxdoodu hadday aragtidoodu kala duwan tahay aysan ayagu kala dugnaansahoodu aysan kala xiri karin. 2023 Hiil Harti meesha ku baxday waxa ay Laascaano. Laascaano ma guurin, waa meesheedii, dadkeegiina ma dhiman ee waa nool yahay. Waayo waxay dadkaas ku midoobeen oo Hiil Harti ku baxday waa la garanayaa. Faanoole wuxuu yidhi ninkii fare kama qodna, waa tabtii weeye. Isaaq bay ishayeen walaalahay. Hiil Hartaa ku baxday, waa lagu wada dhintay, waa lagu wada dhaawacmay. Gobolka Sool waa la wada xoraystay. Haddii gobolka Sool duulaan lagu soo qaado, Harti sidii ay ka ahayd bay ka tahay. Nin walba oo cadaawad dadka iskugu faafinayo oo le waxa weeye waxa waqooyi bari Soomaaliya laga xun yahay. War dadku waa madaxdu waa isqaban kadhaa, laakiin shacabku waa dadkii ismana bedelin. Sidii bay dadkan dad isku dad u yihiin. Haddii Laascaano dagaal lagu soo qaado, dagaalka lagu soo qaaday waxaa lagu soo qaaday Garowe, nin fadhiyanaya ma jiro, dagaalkuna waa sifeen.
Kasoo gudub cid Dhulbaanta taas maanta libina ugu hayaa ma jidho. Xoolaa lagu siiyey iyo hunguri wax laga sheekeeya ma ahan. Waa gunnimo, gunnimadii iyo gobonimada kala saar. Waayahay, taa ka soo laabo marka. Niohu taas waa taa. Shalay Cinra markii loo tegey oo dhiirka lala soo gelayey oo Warsangeli dagaalka lagu soo qaadayey, Warsangeli harti maysan ahayn miya walaal? Haye, waayahay, Warsangeli harti maysan ahayn miya? Hartiga marka la isku xoqayo oo Warsangeli iyo Dhulbahanta la yidhaha harti ma ahan, isaagana la dhahay Cinre iyo maxaa la odaga Buur Madoobe, maxaa la bisadii madoobeed la yidhi kaalaya lacagtii markii loo diidana arrintii ay ka shifeen oo ninka Cinrada halkuu ka baxay. Markaa hartinimo ma aysan jirin miya? Hartinimada maanta la xooqanayo ma sheegi kadhaa walaal?
Ii sheeg bal, ilahan ku dhariye. Waa yahay, Puntland ninkii meesha ka saaray maanta Siciidani oo siyaasadii Hartiga dhan intuu kala ceeriyey, Puntland oo cidlo oo hungo oo qaawo marka soo baxday, ma hartinimo la xooqanaya? Ma walaalahay ma hadda walaalahay timaadee markay Puntland qaawnato la arkay inaad waayelo halkaas ka qaado halkaada. Odagaa Daahir horgalka waa aqaananiyo.
Midaas. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, meeshaan maamul iyo dowlad iyo system baa ka jira Puntland la yidhaahdo. Madaxweynaha xukuma shacabka reer Puntland ma aha Majeerteen, Soomaali oo dhan baa Puntland degan. Waxa weeye iyagaa doortay, iyagaa markii labaad doortay, iyagaa yidhi abadna hogaami, ammaan iyo ducaa waad istaaheshaan, mar saddexaadna hogaami baanu leenahay. Kow, taasi waa midaas. Ninkii hadda Puntland lagu gumaysan jiray oo inagumeed dhalay ku ahaa oo cuqdad qabay, waxa weeye yuu u tegey, xaggeese aadahaya oo gumaysiga kaga baxaya? Yuuse yahay ninka Puntland lagu gumaysan jiray iyo ninka fiilada cad ku jiray oo ku amar ku taaglaynahaya, yay kala yihiin? Ma jirto weeye. Qofka cuqdad nafsiga ku dhaca cidi kama daaweyn karto. Ninka maanta yidhaahda marka Puntland baa aniga la igu dulmiyey oo la igu haystay oo xaqdaraan ku jiray oo inagumeed dhalay baan ahaa, meel kastoo uu tago inagumeed dhalay buu ahaanahayaa. Ma fahamta? Haddii Waqooyi Bari la furo, hadduu Somaliland tago, hadduu Puntland tago, inagumeed waa inagumeedkiisii, isma bedelo. Ninkii raga iyo ninkii caafimaad qabaana waa caafimaad qab. Waxaa kuu soo haray arrinta siyaasadda. Siyaasaddu tulnimana ma taqaan, qabiilna ma taqaan, maalinba meel bay degan tahay. Waxa weeye qoladii markaas isla jaan qaadi karta unbaa isla jaan qaadi. Siyaasaddu qabiil ma aha. Waa inaad horta kala barataan qabiilka iyo siyaasadda. Siyaasaddu waa geed harkiis, marna gelinka horena xaggaa laga harsadaa, marka dambena gelinka dambena dhinacaana laga harsadaa. Laakiin jifi ma aha wax jifi iyo qabiil meel taagan siyaasaddu maaha. Marka dhalinyarada dhahaysa siyaasad baanu ka hadlaynaa oo reer hebel la taaganow, siyaasaddu abtirsiinye ma aha. Intii isku abtirsiinyahay waa istaqaanaa. Dhalasho birina ma goyso, biyana ma mayraan. Dhaqanka barta. Siyaasaddu laakiin interest wax la yidhahday ku shaqaysaa. Labadii shalay wada socotay iyo labadii wada dhalatay baa ra'yiga inta ku kala taga, yaa laba aan shalayna isbixinayn maantana macnaha isku dan ah baa imaanaysa. Kuwii shalay isku danta ahaa maantana cadow isu noqonaya. Siyaasaddu horta qaabkaasay u shaqaysaa, maahaane uma shaqaysa systemkan qabaliga ah oo ah annagoo reer hebela hiil baan gallay, annagaa magaciisa, annagaa isku xigta, annagaa isxigna. Waxaas wax macno ka sameeya siyaasadda maaha. Marka markaynu qabiil isugu faanayno oo aynu inagu isriixriixayno oo Warsangeli iyo Majeer iyo Dhulbahante iyo Daarood iyo Harti iyo waxaas aanu ku hadaaqayno, iyo markaynu siyaasadda kala saarayna aanu kala, laakiin waxaad moodaa dhalinyarada TikToka iyo baraha bulshada kusoo badatay wixii inay isku jaangoynahayaan oo isku cabirahayaan qabiilkii oo ay rabaan inay ku faanaan ama macneeyaan bay waxay rabaan siyaasad inay kaaga dhigaan. Qabiil siyaasad ma noqdo, ma garanaysaa? Nimanka hadda aad aragteen oo Yuhuudda caalamka oo dhan, reer Falastiin, nimanka masaakiinta ah oo jooga meesha la yidhahdaa Qasa, yaa laynahaya? Ma Yuhuud baa laynaysa? Maya. Maraykan baa laynaya, Ingiriis baa laynaya, Faransiis baa laynaya, Turki baa laynaya, Yurub oo dhan baa laynaysa. Maxay ku laynayaan? Hubkii baa la siinahaya, dhaqaalihii baa la siinaya, wax walbaa la siinaya, sirdoonkii baa laga caawinaya nimanka la yidhahda Yuhuudda. Ma fahamta? Taa macnaheedu ma aha reer Qasa iyo reer Falastiin Netanyahu layn mahayo. Waxaa laynahaya Trump baa laynaya, oo waxaa dhaleen ninka la yidhahda Macron baa laynahaya.
Waa siyaasaddu soo laabo, siyaasaddu soo laabo marka.
Siyaasaddu marka waxay tahay, walaalle, muhiimaddu waxa weeye Somaliland ma aha xuduudda wax ka baxa. Somaliland waa Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka mid tahay. Nimanka maanta cudurka ka dhigahaya oo dhahaya Somaliland Puntland baa leefleefaysa, ciidani baa leefleefaya, markii iyagu ay garaadadooda iyo ugaasyadooda iyo isimadoodu Somaliland ka tirsanaayeen, daahir bay ahayd oo arrin xalaala weeye oo wax la rabo. Haddii Siciidani la hadlana ama Majeerteen la hadlana waa dembi iyo gef. Xaggee ku taallaa kitaabka ku taallaa? Waa xaggee? Ma shaqaysa waxaas. Siyaasaddu interest bay leedahay. Hadday Puntland siyaasadeeda ka aragtay inay nimanka la yidhaahdo Somaliland calaaqaad la samaysato ama danteedu ku jirto, cidna qalbigeeda lagu dhowri mahayo, loona xanibnaan mahayo. Ma fahmi? Puntland waxay raacaysaa wixii dastuurkeeda iyo sistamkeeda iyo danaheeda siyaasadeed kaba haya oo ay aragtay ahaan saa u arkaan. Laakiin ma kabayaan dad yar yar ahoo fallaaga ah oo cuqdad ku nool ahoo maalin cuqdada ka bixin, cid wax u dhintana aan la aqoon, qalbiyadooda inay dhowrto. Siyaasaddu saa uma shaqayso. Marka hore u socda, waan idin salaamaya.